Shalay la qodaay habal la qodo ma xumayn, min $30 oo canshuuraha lagu soo rogay akoonka weli waa faaruq. Xasan ma dhergo, rajanimo nin kusoo koray waay mugta. Yaraantiisii hadduu raashin ku yar cuni jiray school time iyo dugsi quraan time oo rajay ahay, weliba hadda weyn madaxweyne noqdo, akoonka lacag gasho, ganacsi leh oo islaamiyiisu ganacsadaan, inuu dhergaa ma aaminsana. Meydoo dhan horta hal lahaaqaa la yidhi, meesha falooyin baa laga dhisayaa. Moolkii uu Kenya ku boobooqanayay mataankiisoo ku magaca mogtaa kambaniyaasha meel walba adduunka hal magaca la wada isticmaali karaa haddaa London ka dhisto. Marka waxaa la yidhi Nairobi Mall One kii uu boobooqanaya asaa iskale, laakiin magac kale oo in adeerkiisa ugu qoran. Kiisii labaada horta meesha meydkan aa mataqaanay laga dhisi raba. Waxaa jira malahan marka ninkaanu dadkii noolaay markuu soo xaalufiyey ay qayliyeen, meydkaana hadli karinaa la yidhi, waa lahaaqa dal xaraashaa la yidhaha, ninkan bakti usan juudaa la yidhahdaa. Xasan maxeshooda, Xasan madherge. Shalay dadka waxaa loo sheegay waxa alla waxa dadka dhintoo qabri ku jiro dhan in dhulka loo baahan yahay, qof dhinta wax ma leh, mana isdifaaci karo. Oo Cabdulla Cariif iyo Sheekh Cali Wajiisne $20,000 min 10 akoonka lagu shubay in meydka la faagi karo fadwooda la yidhi. Laakiin culummada kaleo caadiga sida Sheekh Soomow waa diideen guud ahaan, ilaa Hargeyso culummadii Soomaaliyeed waa kasoo horjeesteen. Waxaas wax ka jira malay dheen, haddii daruuf iyo biyo meesha ay maraan iyo wax kale aan loo qufayn, si kale haba yaraato oo loo qofi karaa ma jirto. Laakiin kuwaan la joojiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, labadan mooryaan oo culummada isku sheegaayo min tobanaa kasoo dhex hadlayso. Xasan marke si lacag dheeraada loo helo, marka dadka jawaanay soo qaateen oo lafihii meydkii hooyooyinkoodii, qaraabadoodii, eeladoodii iyo qaar awlaadoodii iyo xataa Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh aabiisa ku jiro, war ma ogdin. Jawaano markii dadkii soo qaateen oo shalay lasoo yaacay, waxaa la yidhi $25. Shalay subaxii hore meydka waxaa lagu canshuuraa $25. Waa taariikh cusubtan hore looma arag. Xasan wax lala yaabuu noqday adduunka, qofka dhaqan xun oo imaan doonaa ma jiro. Qof nool ma reebin, qof dhintayna ma reebin. Shalay marka awalkii hore meydka canshuurtiisa waxay ahaday $25. Maadaama marka dad badan ay lacagtii tuuraan oo la arkay, galabtii salaada duhur wixii ka dambeeyey meydka $30 oo canshuurta. Maanta warka maahay, maanta 40 intaa laga yaabaa. Marka shalay meydka waxaa lagula baxayay subaxii hore $50 macala'aan balaasta iyo ninka qodaayo mogtahay $25 Xasan Sheekha qaadanayo oo meydka canshuurtiisa ah. Meydkaa lala canshuura weligaa ma qasha mooryaana meyd canshuurta ama nimana inta qof dilay lacagtii lagu dilay ka qaado. Xasan horta waa mooryaanka meyd canshuuro, waa magacaas waa baxay. Meydka marka $25 asaa qaadanaya, $10na garweyntii kuwa qodaha qaadanaya, $15na waxaa qaadanaysay ambalasta. $50 ay subaxii hore ahayd, $5 oo gadaal uga daray, $55 ay shalay galabtii ahayd. Maanta ma naqaano. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. War shay videoga share iyo like dhac lagu siiyo, YouTube-ka subscribe soo dheh, pageka janaalkane follow soo dheh. Waxaan idiin haynaa dhacdo uguba qore horta la tuuro. Waxaa la yidhi qajaftiisa lagama naxo. Xasan Sheekh markii la keenaa waa la ogaa nin baahan oon dhergeyn oo calooshu eber tahay oo iska socdo oo qof nool iyo agoon iyo umul iyo asaysido iyo danyar aanan dhaafayn. Waxaan arki jirnay dowlad dadka u turto, waxaan arki jirnay dowladaha adduunka dadka gurye u dhisa, qofkii waxaana lacag hadhow iska yareereeyo hadduuna hal mar heli karin, qofkii danyarana la siiyo. Dowladdu dadka dibudejinay u samaysaa. Dowlad waxaan aragnay dadkii guryaha ka xoogayso, suuqyadii ka xoogayso, dabdamiska ha laga guro, la iska qaylina. Hadda maxaa aragtiin maanta? Meydadkii hooyada iyo aabbaha oo la qodaayo. Hawiyaan nahay, madaxweyne Hawiyaa waa inuu filada joogo, anuka Muqdisho anukaa iskale. Hooyada iyo aabbahaasoo lama soo faagin. Hadda xaad faa'iida marka dad muslina dowladnimo iyo qable mataqaanay sharaf Soomaali raadinaa markay meeshaas yimaadiin mudaharaad, anugu haddaa Hawiyan nahay, tiibisha allaa gurida waa soo bixinaynaa, filadaan u daadanaynaa. Hadda maxay dhashay? Gabadhaadii oo mar hore dhimatay meydkeeda in la canshuuro, wiilkaadoo mar hore dhintay meydkiisa la canshuuro, ninkaadoo mar hore dhintay meydkiisa la canshuuro, naagtaadoo mar hore dhimatay meydkeeda la canshuuro, hooyadaa meydkeeda la canshuuro, aabbaha meydkiisa la canshuuro, wiilkaada curadka oo kaa dhintay meydkiisa la canshuuro. Horta soo kama faa'iidinaa baahane iyo dal xaraashe iyo Hawiyaan rabnaa iyo Muqdisho anukaale. Hooyadaasoo $25 canshuuro meydkeeda lagaama qaadin, nin jareer oo godka qadayna soo $10 kaama qaadan, ambalaston 15. Intaa waxaa dheer wararku waxay ugu soo gaarayaan marka ujeedka saxda marka intuu yaalla ha degdegin. Marka meydka waxa lacagta lagu soo rogay adigu ma ogta horta mase ma ogid? Waa laba faa'iido, laba faa'iidaa ku jirto. Mid lacaga akoonka ku dhacayso, midna meydadkaa loo baahan yahay. Horta meydadka waa loo baahan yahay. Marka laga soo tagay ina meesha loo baahan yahay suuq iyo guryo filooyina laga dhisi rabo, waxaa intaa dheer inuu Xasan Sheekh dhulka bannaan mu iska dhista. Adduunka Ilahi waa waasac, dhul bannaana jira. Waxaa la yidhi Congo iyo Sri Lanka iyo Senegal aa lafo meydad intay iibsadeen Waxaa laga sameeyaa la yidhi daroogo oo cocaine la yidhaahdo oo sanka laga cabo oo budo ah. Geediyo marka Xasan meydka wuu ka ganacsan rabaa. Maraakiib baa taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad maanta mucaarad iska hadal u malayso, anigu noocaas maaha. Waxay jiraan dadka u sheega. Sababta marka $25 laguu yiri adoo danyara inaanad aabbaha meydkiisa $25 ka bixi karin. Markii laga tago oo lacag ma bixinayna Xasan meesha meydka geyna hageeya la yidhaahdo, baddaa lagu daraa laleeyahay. Markabkii wuu taagan yahaba Taiwan iyo meesha la yidhaahdo tii Maraykanka kusoo hineedo Mexico iyo China iyo lafaha waa la shiidayaa, waxbaa lagu darayaa geed kale oo cagaar oo laga keeno Afghanistan. Daroogada adduunka ugu qaalisana laga samaynaaba, waa laga taajiraaba. Xasan dhiilkaasa u qarxay. Ha u malaynin marka canshuurta meydka sababta lagu yiri $25 is not easy. Qof mar hore dhinto ama aabbaha ama ehelkaadood qodaysid oo meyda oo dhibaatadan ka taagan tahay in lacagta lagugu soo rogay, marka inaad ka tagtidaa la rabaa. Aabbaha meydkiisa darooga laga samaynaa lafaha, waxaasaa loo baahan yahay, waxaas waa la shiidaya. Hadda Xamar bay maraysaa. Waxaad arkaysiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo qabriyada luqada way soo socotaa. Maanta meel videogan dhigo ku anfaca anu wixii si socdo xogtooda mar horan kuu sheega. Ujeedka marka meydkaad soo doonatay, soo doonaa lagu yiri. Markaad meeshii tagtay lacag diraa lagu yiri, lacagna diri maynaa, meeshaad geyna gey. Intaas waa inta lagaa rabo. Marka intaas waa inta lagaa rabo. Ama lacagta soo deymo ama qof dila ka soo qaad, aday kuu taalaa. Laakiin haddaad meydkaada ka soo tagto, daroogaa laga sameeyo hayaa. Tii cagaarneedoo laga keenay waxay sugaysaa Afghanistan iyo lafahan iyo waddamadaas Kongo iyo Senegal iyo oon idiin sheegay. Daroogaa lafihii laga sameeyaa ayaantan. Wax walba moogtaa waa loo baahan yahay. Hadda sida maqaarka oo kale waxbaa laga sameeya. Murusada hadda maqaarka beebeen kuma dhoofiyaan, waxbaa laga soo sameeya xoolaha sooma. Lafihii bilow aadankana waa loo baahday. Ilkow haddii xataa ay weli qolofkoodii lahaa waa loo baahan yahay. Waxaan marka meydku dheeman baddaa lagu shubaa, lagula hefiirsa, markabaa lagu raraa, waa la jawaanaynaa, waa la raraa baaba. Marka Xasan Sheekh waa kaasaa, Hawiyaan rabnaa waa taasaa. Meelaa ku geyso deegaanku foolxun, deegaanku isbaaro badan, deegaanku dagaal qabiileed badan, qaab daroo dhan. Nimankan Hawiya la yidhaha dowlad ma raba. Adduunka kale Soomaaliya la war markii la kala tegey nin walba meel dabada la galay dowlad yar oo samaysta. Hawiyu maamul goboleed xataa ma qabaan. Irsaaqadu waxay ka gashaan wax la cuno, waxay ku fikiraan wax la soo maray. Weligay ma arkin ayagoo dhaha waxa aan samayn doona ama waxa aan qaban doona. Lagamana yaabo meelay dhiseen oo xiriga laga jaraa in la arko. 100 sano hadduu Hawiyi jooga lagama yaabo 5 mitir xerig qarjab la siiyo. Maya, meydkiibuu baahan yihiinba, meydka lafihiisiiba qodulahayaanba. Adduunka yaa wax dhiso? Qof qab leh, dhergan, ku fikirin inuuna dhergin. Hadda Xasan anu waxaan aaminsanahay haddii maanta qol lagu xiro oo kor looga qafulo, cimrigiis inta ka dhiman wuxuu cuni lahaa wuu haystaa wallahi. Laakiin ma aaminsana de markii hore rajay ah cimrigiis inta ka dhiman wuxuu cunaa hadda wuu heli karaa. Haddii qol lagu xiro hadda oo la yidhaha ma shaqaysanaysid, meel kalena wax kaama soo galaan, wayba ka soo hartaaba. Wuxuu hadda haysto macal qaraabadiisa ka soo hartaa. Laakiin inuu dhergaa ma aaminsano. Meydka ka ganacso, ciidanka raashinkiisa gad, ciidanka laay, saraakiisha sirqool siina hadhuu ku afgembin laay, xaafadaada geey, hubka Jayna kasoo xariiftan Shabaab ka iibso. Mugtiin ina Shabaabka xataa hubka uu Xasan ka ganacsado. Waxaan mar walba meel isagu dega lagu daldalanayo oon meelaha kale lagu daldalan, ujeedku muxuu yahay? Caldheeraa nooca iyo maad kala tahay 500 wiilan meeshaas geyna, 150 baabuuray wataanoo kala nooca ka qaata, lacagta akoonka noogu soo shubay. La hubeeyo haya. Hadda khawaarij markuu Xasan imaanaya hadda iyay u badan tahay. Adaan ku weydiiyey, hadda iyay u badan tahay. Ceeldheer hadda maalinta ugu dambeysay 70 baabuuraa la jiitaa la yidhi. Shidaalba laguma shuba, shidaalka baabuurka waa laga miiraa, waa la iibsadaa. Marka waxaan rabnaa inaan idin weydiiyo, adoo Ilaahay ka cabsanaayo oo afartaada mitir ilaalsanayo oon qof u eexanayn, maalintuu Xasan madaxweyne noqotay iyo maanta khawaarijiyey u badan tahay? Iska dhaaf qabiilada sida Xawaalaha iyo Habagidirtii dagaalamo isu xureeyo oo xoogooda fuula, xaniyooda fuula, iska dhaaf. Hubkan markii Soomaaliya uu tuugsadaa ninkan caalamka uu tagaa uu soo tuugsana, wuxuu leeyahay waddan burbursanana, ciidan dhisayna, hub hana la siiyo. Hubkii markii la siiyo, markii Xasan lacag uu rabaa, khawaariijtan marka xaafadiisa joogto oo qaraabadiisu ay madaxda ka tahay, odayaal dhaqameedkiisu khawaariijta wacaa, warnimana loo baahna inuu diri Daarood iyo Hawiye iyo Habargidir iyo Xawaalaha laga soo qoray aan keenaahe, Abgaalo walba khawaariijo ahaaye, hubka qaata. Taa ku aragtado hub mar walba layska sii raranayo, aqli miyaa waxaas? Dagaalku istaraatiijiyu rabaa, weerar rabaa, difaacu rabaa, gurmadu rabaa, wuu ka ganacsadaa xataa khawaariijta, xataa wuu hubeeyaa dadka iska celiya, iska dhaaf. Laakiin asiga meeshuu degasay u taalaa reerkiisu maalin walba soo 100 wiil inta la dilo 150 baabuur lama qaato. Ninkan marka nin meel walba ka holcawa. Waxaan rabaa marka inaan ogaado qof walba isku tasho. Maanta waxaad joogtaa aabbaha iyo hooyada meydkooda la canshuuro hayo. Waxa samaynaana waa ninkii Hawiyo Xasan Sheekhood rabtay. Waxaan u malaynaa marka mar dambe inaanad u bannaan bixi doonina, haddana aad leediin ilow naga qabo.